Ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Alamin Soof, ayaa bogaadiyey ATMIS, gaar ahaan ciidanka Burundi, sida ay uga go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Hirshabelle. Booqasho shaqo oo uu ku tagay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xarunta ATMIS ee ciidanka difaaca qaranka ee Burundi oo uu wehelinayo kusimaha taliyaha ATMIS, Generaal Marius Ndagamba, Danjire Soof ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey ciidamada Burundi oo si hufan u qabtay shaqooyin badan oo la xiriira sugitaanka amniga, ilaalinta xarumaha dadweynaha, wadooyinka iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida baarlamaanka, madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
To commend the good work that our contingent here in Sector 5 is doing. They are conducting operations, they are conducting a joint operation with the SSF, something we do appreciate too much. They were part of those who were fighting against Al-Shabaab a couple of months ago.
Weerarada wadajirka ah ee ay fuliyeen ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xoreeyay deegaano ay horey gacanta ugu hayeen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan. Waxay qeyb ka ahaayeen ciidamada isku dhafka ah ee ku guuleystay in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gobolkan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana si hufan ay u maamulaan xarumaha howlgalka wadajirka iyo kuwa dowladda.
We are here for a good purpose, is to support the Somalis, to protect the civilian, bring peace and security, and this cannot be done if there is no interaction.
Kusimaha taliyaha ciidanka ATMIS, Generaal Marius Ndagamba, ayaa sidoo kale bogaadiyey askarta ATMIS, gaar ahaan ciidanka Burundi.
Objective of our visit in Sector 5, first of all, is to commend the well job done by the Sector 5 troops and also to boost the morale of our troops deployed in different FOBs.
Saraakiisha ATMIS ayaa sidoo kale kulan la qaatay wakiilo ka kala socday bulshada rayidka iyo barakacyaasha, waxaana horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, waxaana kulanka diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadantinimo iyo sidoo kale dhinacyada iskaashiga ATMIS.
In terms of hospitality, in terms of protection, so they feel that they are at home. You adopted them and they adopted you. If today we have people who came from Ghana, from Nigeria, from Sierra Leone, from Burundi, Ethiopia, Comoros, Kenya, I mean, all those people, they came to pay back what Somalia has given us in the 60s and in 70s.
Shabaabkii hadda fara kulul ayaa lagu hayaa. Waxaan rajeynaynaa in laga guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Wafdiga ATMIS ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen xarumaha wadajirka ah ee howlgalka, iyagoo sidoo kale booqday goobo ay degan yihiin ciidanka booliska ee qeybta ka ah ATMIS, waxaana gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe, Marwo Madiina Cadow Colow, ay ku baaqday in si deg deg ah loo sameeyo mashaariic ay ka mid yihiin waxbarashada iyo kaabayaasha caafimaadka ee meelihii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab.